Wasiirka amniga maamulka Khaatumo State ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dad danyar ah oo iyagoo ay dhibaata kasoo gaadhay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolkaasi Sool. Waryahay Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo State, Mudane Ismaaciil Axmed Cali, ayaa maanta deeqo lacageed ku wareejiyey agoontii ay ka tageen qaar ka mid a dadkii ku dhintay deegaanka Saaxdheer oo dhowaan dagaala ka dhaceen. Agoomahani oo kala jooga Buuhoodle iyo deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn ayaa qoyskiiba lagu wareejiyey lacag dhan $1000, taasoo ay soo direen jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan dalka Denmark. Ugu horeyna wareejinta lacagtani ayaa ka dhacday deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn.
Lacagtan waxaa way soo diray gabdhaha Denmark ee Khaatumo iyo walaalahooda Daarood, waxaana lagu wareejinayaa Maxamed Nuur Bagacood oo ku dhintay Saaxdheer. Oo lacagtaas oo agoontu leedahay baan ku wareeji, waxaana wareejinaya wasiirka amniga Khaatumo ayaa lacagtaa wareejinaya, waa $1000.
Waan u mahad celinaynaa gabdhaha reer Denmark ee Daarood ee Khaatumo lacagta noo soo direen, waana soo gaadhay. Waxaan ugu wareejiyey wasiirka amniga.
Caaqil Cabdicasiis Jaamac Axmed waxaan u dhibnay $1000 uu wakiil uga yahay agoonta Maxamed Xirsan Cabdi Gurxaan, oo lacagtaas u wareejiyey wasiirka amniga Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha Denmark jooga ee Khaatumo walaalahooda Daarood ee kala qayb galay hawshan, maaragtay, usoo diray agoonta raggii ku geeriyooday dagaalkii Saaxdheer.
iyo
Waa mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayra jazaa.
Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayay ka dhacday lacag wareejintaas la mid ah, iyadoo wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo uu lacag dhan $1000 ku wareejiyey qoys uu ka tegay askari ku dhintay dagaalka Saaxdheer, iyadoo lacagtana uu u qaaday Caaqil Axmed Diiriye oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn.
Gabdhaha soo diray lacagta loogu talagalay in ay siiyaan dadkii agoonta ahaa ee ku dhintay Saxdheer, siiba ninka la yidhaahda Axmed Xasan Weyne uu ka mid ahaa, waxaanu ka guddoonnay $1000. Wasiirka amniga Ismaaciil Axmed ayaanu ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka qayb galay soo dirista lacagtan, siiba Khadiijo Axmed iyo Hodan Cali. Aniga oo Jaamac Cismaan Cashuura iyo Caaqil Axmed Diiriye, waxaanu dhammaantiinba idinku mahadinaynaa ka qaybgalka wanaagsan ee joogtada la doonaya in laga dhigo iyo dalkooda siday ugu horumarin lahaayeen.
Isku soo wada duuba, lacagtan lagu wareejiyey qoysaskan haysta carruurta agoomaha ah ayaa noqonaysa tii u horreysay oo sidan oo kale loo wareejiyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay Saaxdheer. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.